Guud ahaan waa dhalinyaro maaragtay dhinac haddaa u fiirisid wadaninimo dareenkeeda lahaa. Waxaa la yaab leh laakiin arrintaas meesha ay ka keeneen, sababtoo ah ma lahayn aqoon durugsan heer jaamacadeed. U malayn maayo xataa inay dugsi sare ka soo baxeen, sababtoo ah taariikh ahaan haddaan dib u eegno waktigii Talyaaniga gumaysigiisii ilaa 41 gumaysigii Talyaanigaa jiray 1941. Marka waxaa jirtay dekareeta diideysa in Soomaalida la baro waxbarasho ee maaragtay ilaa fasalka saddexaad ee dugsiga hoose in wax la baro, kahor la barin. Macnaheed taas waxaa gumaysigu wuxuu rabaa in dadkii wax fahmi kara, laakiin cilmi aan yeelana si hadhow maaragtay aan uga hor imaanin. Waa heer gumaysi. 41-dii Talyaanigii waa tii lagala wareegay, laga eriyey koonfur, oo Ingiriiskii maaragtay isku qabtay intaan Jabuuti ka ahayn inta kale Ingiriiska ahay ilaa 50-kii ama 49 meelahaas. Marka Ingiriiska isbedeluu keenay, dugsi maaragtay wuxuu keenay in dugsi hoose sare xataa la furo. Marka Ingiriiska 2 sano oo kale uu hayay markaas ay leegada maaragtay dhaqdhaqaaqan ay bilaabeen dhalinyarta, ma lahayn waqti secondary ay maaragtay ku gaaraan. Saas ay tahay, yani waxay muujiyeen maaragtay dowladnimo biseel maaragtay aada iyo aad waa wax oo aada loo soo dhoweeyey oo cajiib ah waay. Marka markaas waay markii ay isku dayeen 1943-dii in ay sameeyaan maaragtay meel ay isugu tagaan, kalaab ay ku magacaabeen, naadiga ay ku magacaabeen marka gobonimo doonka, ulow Ingiriisiga maaragtay uu gacan ku siiyey inay meel ku kulmaan, laakiin ma ogeen inay xarakadan saa noqonayso, kama warhayn. Sidaasay ahayd bilowgooda. Runtii anigu ma hayay waxyaabaha fududeeyay, laakiin waa dad hal dareen wada lahaa, dareenkaasaa isu keenay maaragtay gumeysiga aan la dagaalan. Marka sidaasaan u malaynaya. Afar uu ahaa, yani afar qodob ayaa maaragtay ay diiradda saarayeen. Kow waxa waaye in heeryada gumeysiga la iska maaragtay qaado, gobonimo la helo. Tan labaad, qodobka labaad wuxuu ahaa in Soomaalida oo dhan, shanta Soomaaliyeed, walow markaas aan la wada qaybin kulli, in yacni iyaga dhan wada gobonimadii ay helaan oo midoobaan, qaran midoob. Midda saddexaad waxay ahayd in far loo helo af Soomaaliga, oo sababtana dhici karta inay ulajeedadooda ahayd maadaama afar maaragtay luqadood ama af ay Soomaalida qoraal ahaan ay adeegsanayeen. Waqooyiga yani Ingiriisa la adeegsanaya, koonfur Talyaani, Jabuuti Faransiiska, dhinaca maaragtay Soomaali Galbeedna af Amxaariga ah. Marka si loo midoobay qoraal ahaan xataa farta maaragtay af Soomaaliga in aada iyo aad ay ugu dadaaleen dhinacaas. Tan afaraadna in qabyaaladii lala dagaalamo ayay maaragtay iyagana maaragtay muhiimadooda weyn ay ahayd. Waa tii maaragtay markaas qabiil qabiil Soomaalida u qaybsaneed oo qabiil qabiil u dagaalamayeen, degaan ahaanna xataa ay maaragtay kala deganaayeen, qabaa'il ay u kala deganaayeen. Ma jirin fikrad ah waddanka Soomaaliyeed, magac xataa ma lahayn oo waddanka ah. Qolo walba degaankeeda ayay maaragtay ay tiqiinay. Haddaan kusoo qaado tusaale ahaan, waxaa degan Galgaduud, Bakool, Sanaag Bari, Dhoobey, waxaasaa loo kala deganaa. Laakiin haddaa weydiisid dalkoo idin magaciisii lama haynin. Khariidooyinkan waxaa lagu soo qori jiray Soomaali. Ereyga Soomaalina laba micnuu leeyahay: waa Soomaali, waa dadka Soomaali ah, iyo.
Iyo afka lagu hadlaa Soomaali ah, laakiin dalka Soomaali ma aha. Ma hays, maba jirin fikrad marka wadani, xataa ereyga wadani carabi ma laha Soomaali. Marka waxaa jiray niman maaragtay Talyaaniga markuu gumaysigiisii socday oo u qabsaday, wuxuu u baahday in khariidadu uu ku qoro dad Soomaaliyeed dalkoodii oo Talyaanigana maamulo, sida Ingiriisiga, qeybta Ingiriisiga waqooyi ay u bixiyeen British Somaliland ayay u bixiyeen. Marka ayaga Anglosaxonka land ayay ku daraan, Finland iyo Scotland iyo Ireland land, laakiin kuwa Latiinka yaan ay ku daraan. Abyssinia jiri jirta, Ethiopia ma jirin. Abyssinia waa Xabasha waay, yaa lagu daray oo dalkii u noqday. Tunis Tunisiya, Libiya Libya, Algeria Kenya, ya-da ujeedid dalkii waay. Marka iyaga waa fikireen, waxay dhaheen Soomaali Soomaha Soomaaliya aan dhahno, wuxuu noqonayaa magacii dalka. Iyagaa keenay, axsaan annaga noo samaynayo ma ahe, waxay rabeen Soomaaliya Talyaaniga ayay ahayd, may fahamtay? Marka taas waxay ku tusaysaa wax oo maaragtay fikradba inayna ka haysanin qaran oo maaragtay wadajira inayna ka haysanin ayay taas ku tusaysaa. Afkiina wax ka qabtaan, yacni waxay adeegsadeen midii markaa jirtay oo ahayd Cusmaaniya ayaa jirtay, far Cusmaaniya oo aanan ahayn Latiin iyo Carabiba aanan ahayn. Tii marka waxay yidhaahdeen kumeel gaar ahaan tanaa waxaa maaragtay taasaa la hirgeliyey, la adeegsaday, maaragtay ilaa muddo ay adeegsanayeen. Marka su-aashaadii ay ahayd hadduu ay sidey u wajaheen niman sidaas ah fikradaba aana ka haysanin, waryaa wadan uma geli kartid waxyaabo maaragtay aana fahmi karin uma geli kartid. Marka hab waxaa jira ay adeegsadeen oo ah luqad ay fahmi karaan, yacni qaab ay fahmi karaan. Waxay ahayd ugu fududeed Soomaalidu, waxay ahayd waxay u nugleed suugaanta ama maansada. Waa tii sayidka uu u adeegsaday qabaa'il fara badan kala duwan inuu mideeyo si uu ula dagaalamo gaalada. Labuu adeegsaday, waa diin iyo maanso. Labadaasay Soomaalida maaragtay ay u nuglaayeen oo aada iyo aada maaragtay xasaasi uga ahaayeen, tii uu adeegsaday. Marka nimankan dhalinyartan ayagana fikrad fiican ay sameeyeen, sugaanyahan ama maaragtay dad gabyaa ah oo gabayga ku fiican ayay kusoo biirsadeen, yani ururkoodii, kuwaasoo la raba inay wacyigeliyaan dadweynihii, ilaan gabayga waxbay ku fahmayaan, waa soo jiidanaya maogta.